الله من الشيطان الرجيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 58aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Aayaadkii darsigeennii hore waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo caddeeyey qisadii Maryama iyo wiilkeedii Ciise, Nebiyullaahi Ciisa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay aayaadkii u dambeysay inay nimankii gaalada ahaa ee Ilaahay rusushiisa necbaa, iyadoo Bani Israa'iil habdhaqankoodu ahaa inay ambiyada laayaan oo ambiyo kale oo fara badanba ay dileen, inay isku dayeen Nebiyullaahi Ciise inay dilaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka diiday. Nebiyullaahi Ciisena wuxuu u rafciyuu u qaaday samaawaadka ayuu u qaaday. Sidaa awgeed ayaa Nebiyullaahi Ciisa wuxuu iman doonaa aakhiru zamaanka, marka adduunyada la gebagabaynayuu soo dhaadhici. Saliibkii la caabudayey ee kurwaagii buu jajabin. Waxa uu samayn doonaa dadka ayuu cadaalad iyo wanaag ku dhiqi, khaansiirka iyo doofaarka wuu dili. Waxa uu markaasi uu dili doonaa Dajaalu cawar oo iman doona. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey ku tilmaamuu yidhi: ninkii xaqa iska diidana waan cadaabi, ninkii xaqa raacana waan darajayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Alla siba uma jeclaa kuwa dulmiga fala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclaa. Waxaa mar labaad aayaadkii nagu soo celiyeen qisadii Nebiyullaahi Ciisa. Arrimahan oo dhani waxay u dhacayeen inaynu xasuusnaano weeye. Nebiga waxaa hor jooga wafdi ballaadhan. Wafdigaasi waa reer Najraan weeye, saynu hore u soo aragnay, bilowgii suuraddana aynu ku soo aragnay. Wafdigaasi waxay ku dacwiyayaan inuu Ciise ahayn bini aadmi, inaanu ahayn, inuu yahay amba ina Ilaahay, amba Ilaahay, amba saddex ilaah mid ka mida inuu yahay ayuu wafdigaasi ku andacoonaya, ayuu ku dacweeyey. Wafdigaa waxaynu soo aragnay in raggii wafdigaa reer Najraan, raggii ugu waaweynaa diintan Kiristaanka amba Nasaaradu, inay la socdaan. Waxaa la socda wafdigaasaynu hore u soo aragnay ninkii amiirkoodii baa socda, odaygoodii weynaa baa socda, la taliyihii baa socda, wixii diintan la faguray oo dhan baa socda.
Waxay u socdaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka shaki geliyaan xaqan Ilaahay uu ku soo dejiyey. Waxay Nebi Maxamedow, xaqii annagaa hayna, diintii saxaydna annagaa ku joogna, Ciisena mar dambe ha ula noqon, waa bini aadmi, waa ina Ilaahay amba Ilaahay weeye, amba waa saddex ilaah mid ka mid ah. Waxaabay ku hadlayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey qisadan Ciise lagu murmaayo waxay tahayba uu ka warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkee laga soo bilaabay? Hooyadii baa laga soo bilaabay oo si cajiib oo qariiba ku dhalatay. Waxaa laga soo bilaabay Ciise oo si qariiba ku dhashay oo la yaab badan. Waxaa lagu xigsiiye oo laga warramay Nebiyullaahi Yaxya. Saddex qiso oo saddexduba ay aada u cajiib badan yihin buu Ilaahay keenay. Halkan waxaa jooga nimankii Yahuud oo leh waaba ilmo aan si caadiya ku dhalan, ilmo aabbala'aan dhashay bay leeyihin. Kuwanna waxay leeyihin maya, Ciise waxa weeye waa ina Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nebi Allow, daalika kaas arrintaas natluuhu waan akhriyaynaa calayka korkaaga. Daalika kaasi qisaska iyo warka aad arkaysa siduu Ciise ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, daalika kaas ayaa natluuhu akhriyaynaa calayka korkaagaan akhriyaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni warka aad arkaysid een kaaga soo warannay ayaa natluuhu akhriyaynaa calayka korkaaga ayaan akhriyaynaa nebi Allow. Min alaayaat xaaluu ka mid yahay aayaadka Ilaahay uu ka mid yahay, astaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay lagu garto uu ka mid yahay. Wadikri, dikrigii uu ka mid yahay, Qur'aankii alxakiim murtida badnaa ee shay walba sugayay halkiisa dhigayey xaaluu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika ka qisada arrinka warkaas natluuhu waan akhriyaynaa calayka korkaagaanu ku akhriyey. Min alaayaat isagiyo aayada ka mid ah, Ilaahay aayaadkiisa ka mid iyo calaamadihiisa waaweyn. Waadikri xaaluu ka mid yahay, wadikri Qur'aankii alxakiim wax walba sugayey ee murtida badnaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan kugu akhriyayna. Xaaluu yahay min alaayaati aayaad iyo wadikri dikri uu yahay, aayaad kitaab ka ahaaday shay walba meeshiisa dhigaya xaaluu yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxaa la yidhi ina mathala Ciisa, Ciise tilmaantiisu iyo waxa weeye xaalkiisan yaabka badani cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waa ka mathali Aadam, Aadam oo kale arrinkiisii iyo xaalkiisii cajiibka badnaayoo kale weeye. Wax kalaba Ciise ma aha. Hadduu arrinkiisu cajiib badnaaday, khatar uu noqday, uu idin yaabgeliyey, waa abuurkii Aadam oo kale cid walba yaabgeliyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan markaynu saa u eegno waxay aayaddu tilmaamaysaa waftigii reer Najraan ee nasaarada ahaa ee ballaadhnaa ee 60-ka ka koobnaa ayaa nebigay kula murmeen sala allahu calayhi wasalam. Ciise arrinkiisii bay kula murmeen. Waxay ku dhahaan nebiga, maa laka tashtum saaxibana, maxaa ku qaatay Nebi Maxamedow eed ninkayaga u caayaysaa, saaxiibkayo maxaad u caayaysaa? Nebigu wuxu uhi waa ma aquul, oo maxaan sheegayaa saaxiibkiin, maxaan ku sheegay? Waxay dhahaan waxaad ku caayaysaa taquulu innahu cabdun, waa addoon baad leeday, waa addoon baad leeday. Nebigu wuxuu uhi ajal haa, innahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waa runtay, waa Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii weeye, kelmaddii Ilaahay weeye ee Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday. Way cadhoodeen. Intay cadhoodeen ayaa waxay dhahaan Nebi Maxamedow bal joog bay yidhahdeen.
Weli miyaad aragtay, bay yidhaahdeen, qof bini aadmiya oo bila aabba un iska dhasha? Waad iska hadlaysaa ninkaaga inaad qaldantoonaad sax ahayn oon caqligaagu shaqaynayn waxaana tusaysa. Xaggeed ku aragtay bini aadmi bila aabba'a, bay yidhahdeen. Sawdigale Ciisow aabba ma lahayn. Haddaad run sheegayso na tus, bay yidhaahdeen, bini aadmi aan aabbaba lahayn. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: inna masala Ciisa, Ciise xaalkiisan cajiibkaa ee yaabka badani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka masali Aadam, Aadam oo kale arrinkiisii weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalaqahu, Ilaahay wuu abuuray Aadam, min turaabin, carro iyo ciid buu ka abuuray. Suma qaala lahu, wuxuu ku yihi Rabbi: kun ahaw, fayakuun, deeta wuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise waxaa ka yaab badan Nebi Aadam. Haddaad idinkuba garaad leedihiin, anuu caqli waan leeyay, anuu wax waan fahmayaa. Kuwaan waxba fahmayn een caqli lahayn ee xaqaa'iqda derderaya waa idinka. Waayo dee Ciise masalkiisu, Ciise waxba ma dheero Aadam. Aadam baaba ka khatarsan oo ka daran. Maxaa laga abuuray? Camuud. Kan hooyaa u joogta oo aabbala'aanun weeye. Aadam isagu aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Ciid baa la soo qaaday, markaasaa camuud weeye, carro ayaa la soo qaaday. Carradii baa la qooyey, waxaa laga dhigay markaasi, yacni horta turaab bay ahayd, ciid. Ciiddii baa la qooyo, waxay noqotay mindiin, dhoobay noqotay. Dhoobadiibaa haddana la qurmiyey oo meel baa la dhigo, si diimiska inta la huuriyey ayay noqotay maxay? Min xama'in masnuun bay noqotay, yacni wax madow bay noqotay. Wixii madoobaaba haddana la qallajiyey. Soomaaliga ceelasha markay biyuhu ku dhacaan haddana waa la qallajiyey. Kalsalsaali fakhaar bay noqotay, sidii dhooba dheri qaw qaw qawda haysay noqotay. Marka intaayoo jaranjaro ah la soo mariyey, waa camuud, waa la dhoobaa laga dhigo, waa la qooyey, haddana waxaa laga dhigay xamain masnuun, diimis diimis baa laga dhigay, waa la qurmiyey, haddana waa laga sii bedelo, waa la qallajiyey. Dhooba dheriyadii oo qaw qawda haysa ayaan ruuxda lagu afuufay. Waaba Aadan oo hadlayo oo taagan. Kaasi miyaanu ka khatarsanayn? Muxuuba u sheegi kaasi Ciise baa layidhi. Miyaanu arrinka Aadam ka yaab badnayn arrinka Ciise buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dee haddaad mid Ilaah ka dhigaysaan, maxaad Aadam baa ina Ilaahay u odhan weydeen amba Ilaahay ilan isagaaba ka sii weyni? Maxaad ku doorateen Ciise? Waxa weeyaan wuxuu kaga dhigay amn, uu ku aamusiyey. Miisaal buu ka asalba bini aadmiga waa dhowr. Mid aabbiyi hooyaaba iska dhalo, waa kanaynu nahay. Midna aabbiyi hooye midna ma lahayna, waa Aadam. Midnaba aabbo ma lahayna, waa Ciisa. Midna waa Xaawo oo Aadamunbaa laga abuuray iyada. Ilaahay waxaasoo awooda isagaa iskaloo maamulaya. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina masala Ciisa, Ciise xaalkiisa iyo warkiisa yaabka badani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa idinka fajiciyey, ka masali Aadam, Aadam oo kale unba weeye, waxba ma dheera. Khalaqahu, Ilaahay wuu abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu ka abuuray. Suma qaala lahu, waxau Ilaahay ku yihi Aadam: kun ahaw, fayakuun, deeta wuu ahaaday buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: kun ahaw, fayakuun, deeta wuu ahaaday. Waaba intaaba. Rabbi wuxuu leeyahy: alxaqu xaqu, nebi Allow. Nimankii dood bay wadaan, waxbay rogrogayaan, kolba nebiga dhinac bay kaga imanayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: mu'min yahow, alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaabuu ka ahaaday. Inuu Ciise yahay addoon Ilaahay uu abuuray, inuu yahay nebi Ilaah uu soo diray. Ee falaa takun yaanu ahaan, falaa takun ha ahaan min almumtariin, mid shakiya oo inta ka shakida ka mid ah ha noqonin. Nebi Allow, alxaqu runtu min rabbika, xagga Rabbigaabay ka ahaatay.
Ee falaa takun ha ahaan min almumtariin, mid shakiyaha noqon bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii waxa weeye nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim si kastuu ugu caqli celiyey, uu la hadlay, warkoodii wuxuu noqday hadal hadal ka horgeey, dood, kakani, muran soo taagan. Hadduu doono qofku inuu iska murmo, xaqiiqadii hortiisa taalla ayuu dafirayaa. Nimankii baa loo taag waayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhay, wuxuu uhi wararkaa laydiin caddeeyey, Ciise iyo Aadam, Aadamba Ilaahay baa abuuro, Ilaah kamaydaan dhigan, ee Ciisena waa addoon Ilaahay, edebsada, Ilaahna u toobadkeeno, islaamnimada soo gala. Waxay dhahdeen, Maxamedow, adiga hortaaba annagu muslimiin baanu ahayn, adigoon jirin ayaanu annagu muslimiin ahayn. Nebigu wuxuu uhi waa beentii, beenaalayaal baatii, saddex baa idiin diidan inaad islaamka gashaan. Waa kow, marka koowaad waxaad tidhaahdeen ittakhada Allahu walada, Ilaahay ilmuu leeyo, Ciise waa ina Ilaahay baad tidhaahdeen. Marka labaad waxaad cunteen hilibka doofaarka ayaad cunteen, khansiirka ayaad hilibkiisa cunteen. Marka saddexaad waxaad u sujuuddaan saliibkaad u sujuuddaan iyo sanabyada, oo iskurwaag iyo isku tallaabtii baad caabudaan. Marka wuxuu yidhi muslimiin ma tidin. Waxay idhaahdeen, Maxamedow, waxaad imankana leedahay Ciise ina Ilaahay ma aha, haddaba aabbihii waayo? Way ku soo celinaya, murankii unbay wadaan. Aabbihii waayo? War Ilaahay baa abuuray, wax walba wuu awoodaa. Markuu nebigu u taag waayey, dhinac kaleu nebigu kaga yimid. Cajiib, waa tana bal u fiirso, meelaanay iska filayn buu nebigu kaga yimid. Wuu caqli celiyey, kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, wuu u taag waayey. Wuxuu arkay inay iska murmayaan. Nebigu u yeedho, wuxuu yidhi bas weeye, dhibba ma leh, amba anaa xaqa ku taagan amba idinkaa xaqa ku taagan. Soo saa maaha? Haa bay yidhaha, weliba annagaa ku taagan. Dhibba ma leh, amba waa aniga amba waa idinka un, soo maaha? Waxaan isku haynaa anaa ku taagan iyo anaa ku taagan. Bannaankaa inoo soo saara. Anigu waxaan u yeedhi naftayda, anaa isa soo bixin, ubadkaygaan soo saari, haweenkaygaan soo saari, ehelkayga oo dhan baan soo saari, bannaankaan soo joojinaya. Idinkuna guryihiinnii ku laabma oo wiilashiinnii iyo dumarkiinnii iyo naftiinna soo saara. Oo maxaan samaynaa Maxamedow? Halkaa intaynu u baxno uun baynu Ilaahay baryaynaa. Ila waxaan isku haysanaa Ilaahay baan isku haysanaa, soo maha? Ilaahayna waan wada aaminsanay. Ilaahay baan baryaynaa, waxaan leenahay Rabbow, kolley midkaayuun baa run sheegaya, midkaayana waa beenaale, galabta oodda usoo, yani oodda u soo jiid ka beenaalaha ah. Galabta yaanu kula dhaafi beenaaluhu, dam ka dhig, nacdashaada ku rid, yani waxa weeye cadhadaada ku rid, saasaa odhanayna. Markuu halkaa nebigu marayo, ila nimankan way iska yar murmayeenuna, xaqa way arkeen, laakiin waxay diidaneenun inay qirtaan. Dib bay iskula noqdeen. Rag baa yidhi ina marsha, ina saar Nebi Maxamedow. Kuwii waxba aan ogeyni ina kici bay yidhahdeen. Laba nin oo caalimiin ah oo ku jiray baa hoos iskula hadlay, way joojiyeen. Waxay dhahen war bal suga, Nebi Maxamed waan soo tashanaynaa bay dhahdeen. Okaadi halkan bay iskula baxeen. Waxay idhahdeen waxaad og tihiin Nebi Maxamed inuu run yahay, waad ogaateen, xaq inuu ku taagan yahayna waad ogaateen. Wallaahi ninkaa haddaynu halkaa u baxno oynu habaartanno, inaanay qof inaga baxayn bay idhahdeen. Habaarkiisaa nagu dhici, waynu dhammaani. Maxaan yeelaa? Waxaan leenahay Nebi Maxamedow, taa waan kaa diidnay, wixii kale noogu talisaan yeelaynay. Ilaan xaqiiqadii bay yimaad, waa iska diideen inay diinta galaan. Nebiga u yimaado, waxay Maxamedow, taa iska dhaaf, waxba kula dhaartami mayno, dhaaran mayno, habaartami mayno.
Waxaa o dhan iskuma lihin, wixii kalen yeelayna uun sheeg. Saddex midun soo gala la yidhi, saddex midun: inaad wax iska celisaan oo dagaalantaan, khalaas jihaad; inaad islaamtaan oo diintanba gashaan in waxba kala yeelan; iyo inaad jisye bixisaan. Jisyadu waa maxay? Xoola inaad iska dhiibtaan oo muslimiinta ku hoos noolaataan. Waxay dhahaan jisyadaa baanu iska bixinayna annagu. Raggaas waxay garteen xaqiiqadii inaanay noolaanayn bay garteen. Waxay annagu jisyada, cashuurta iyo xoolaha madax furashadee lanagu soo rogay ee gaaloo dhanba lagu rogay ayaanu iska bixinaynaa, ananu xukunkaagana waanu ku hoos noolaanaynaa. Ee waxaanu se kaa codsanaynaa, xoolaha cid walba uma soo dhiibayne, nin aamin ah. Waxay dhahdeen nin aamin ah oo waxa weeye ninka ugu ammaanada badana raggaaga, ninkaa nagu soo dar saanu xoolaha ugu soo dhiibno. Yani ninka ugu ammaano badan noo na soo raacay. Nebigu wuxuu dhib ma leh. Wuxuu nebigu laabcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin buu nebigu. Waxaan wallaahi baan ku dhaartay, waxaan idinla diri nin aaminaan idinla diri, ammaanadu ay dhab ka taho, ammaano xifdi badan, xaq ahaan amiin ah oo aaminaan idin diri. Berito lahaynoo ahaato. Allahu akbar. Nebigu halkan wuxuu bixiyey shahaado, beri wuxuu soo saarayaa nin aamin ah oo Ilaahay marag uu ka yahay oo Nebi Maxamed uu marag ka yahay ammaanadiisa. Saxaabadu madaxnimo markaasay jeclaanayeen. Luquntaa la soo wada dheereeyo, waa lagu soo wada kallahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin walba uu isyar tusayaa nebiga, malaaka gaabanna faruu isku yara taagaya siuu nebigu u arko, si uu nebigu intuu idhaa waa adigee soo baxda la ilaa meesha waxaa dhacaysa sharaf baa dhacaysa. Waxaa la bixinayaa meesha bilad baa la bixinaya, wisaan baa la bixinaya. Ninka ugu ammaano badanee ammaanadu dhab ay ka tahay ummaddaa la soo saaraya, nin walba uu haqantaagay. Nebigu wuxuu idhi Abu Cubaydaan idinla diri, Ibnu Jaraax, waa amiinu haadihi alumma, ummadda ninka ugu ammaano badani waa Abu Cubayda buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Abu Cubaydow ka raac buu. Sharaftaana waxaa halkaa ku helay saxaabigaa qiimiga badanee Abu Cubayda ee ilaa maanta magaciisuu yahay amiinu haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed oo dhanba ninkii ugu ammaano badnaa ah. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax waa 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyey wey ayuu ku jiray. Abu Cubayda waxa weeye waa ninkii isagii aabbihi ay kala laba mowqif noqdeen, laba kala aragtiyood. Maalintii Beder buu aabbihiina yidhi waa inuu Hubal iyo Cusa koreeyaan, isna waa inuu Ilaahay koreeyo. Aabba ka joog buuri. Aabbihii buu ka warwareegay. Aabbihiina wuxuu ihi kan xumeen dhalayoon dila mooye taydu tu kala noqon mayso. Markuu aabbihii iskaga taag waayey ayuu aabbihii qoorta ka gooyey isagu. Ilaahay diinkiisa iskaga hor yimaadey. Abu Cubayda waa ninkaa wey. Haddaba nimankan waa kan, haddaba bal u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy nebi Allow, soo nimankani ma murmayaan? Faman axadka xaajaka kula murma, faman axadka xaajaka kugula murma fiihi Nebi Ciise warkiisa inuu addoon Ilaahay yahay, min bacdi maa intii dabadeed jaa'aka uu kuu yimid min alcilmi, aqoontii iyo ogaalkii iyo xaqiiqadii wixii kuu yimid ninka kula murma. Faman axadka xaajaka kula dooda, kula murma, siigada iyo qiiqa isku qariya, fiihi Ciise arrinkiisa, min bacdi maa intii dabadeed ninka kugula murma, jaa'aka uu kuu yimid min alcilmi ogaal iyo aqoon wixii ay ahayd, faqul ku dheh, faqul dheh, tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedho, abnaa'anaa wiilashayada, wa abnaa'akum wiilashiina, wa nisaa'anaa haweenkayo, wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusanaa nafahayaga, wa anfusakum nafihiina, suma dabadeedna nabtahil aan habaartanno, suma deedna nabtahil aan habaartanno, oo fanajcal aan yeelno Lacnat Allaahi, Ilaahay nacdashiisa iyo naxariista Rabbi oo laga fogeeyo, cala alkaadibiin, beenaalayaasha. Keenna been sheegay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Axmed uu warinayo iyo Bukhaari iyo kayrkii oo Cabdillaahi ibni Cabbaas laga warinayo, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxay yidhaahdeen, waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Abijahl baa yidhi, Abijahl ayaa wuxuu yihi Cabbaas, haddaan arko Nebi Maxamed oo sujuudsan, halkaa raqabadda intan kaga joogsado unbaan qoorta sidaa u kala saaray. Abijahl baa ku dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi, low facala, wallaahi baan ku dhaartay, low facala la akhadathu almalaa'ikatu cayaanan. Hadduu Abijahal taa isku day lahaa oo inuu qoorta igaga joogsado u soo dhaqaaqi lahaa, malaa'igta ayaa caddaan ula kala boodi lahayd buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, nimankii Yahuud hadday tamaniyi lahaayeen inay dhintaan lamaatu, dhammaantoodba way dhiman lahaayeen. Ilahi waa kii Qur-aanka ku yidhi, hadday ban Yahuudi dhab ka tahay waxaanay sheegayaanoo Ilaahay kuwuu jecelyahe janno gelaya ay yihiin, had tamaniyen, waynagii soo marnay inay dhintaan. Nebigu wuxu yidhi, hadday tamaniyi lahayen, odhan lahaayeen jannadaa baan rabnaa, mar quray uu ka wada aguuguleedoo wada dhiman lahayen. Nebigu wuxu uhi, ta saddexaad waa tan, walow kharaja aladiina, kuwii hadday soo bixi lahaayeen kuwani oy nebiga la habaartami lahaayeen buu nebigu sala allahu calayh wasalam, larajacuu laa yajiduuna ahlan walaa maala. Waxay halkaa ka laami lahaayeen oy guryahoodii u laami lahaayeen iyaga oon neef iyo naftoona u taagnayn buu nebigu sala allahu calayh wasalam, iyagoon ehel iyo xoolo midna u taagnayn. Adu waxaa tahaa neef iyo naf bay uma hadheen raggaas dam, iyagoo gurigood ba'ay ayay halkaa ka tegi lahaayeen wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, nebi Allow, ninka kula murma faqul dhe tacaalow, kaalaya, maxaan isku haynaaba, keena wax Ilaahay ka aqbalayaaba maanta Ilaahay ha baryo. Nadcu aan u yeedhna abnaa'anaa, wiilashay, wiilasheeda inamadayada, wa abnaa'akum inamadiina, wa nisaa'anaa haweenkayaga, wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusanaa nafahayaga, wa anfusakum nafihiina, uma deedna nabtahil aan habaartanno oo fanajcal aan yeelno lacnat Allah, Ilaahay naxariistiisoo laga fogeeyo, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Rabbi wuxuu leeyahy, ina haadaa kaas, ina haadaa kaas lahuwa isagu alqasasu warkii weeye, alxaqu runta ahaa. Wamaa min ilaahin ilaahna ma jiro, ila Allahu, Allah mooye axad kalena ma jiro. Aayaddu waxay u jawaabaysaa labadii qoloba. Yahuudi waxay yidhaahdeen Ciise waa ilmo yani sina ku dhashay. Yahuudina waxay yidhaahdeen, Yahuudi saasay yidhahdeen, Nasaarana waxay yidhaahdeen waaba Ilaahay iyo ina Ilaahay. Ilaahay labadiiba uu jawaabo, wuxuu leeyahy, ina haadaa kaa aad arkaysaan oo inuu Ciise sidaa Ilaahay u abuuray oo uu bini aadmi yahay oy hooyadii cafiifo asturan tahay oonu ibnu sine ahayn, lahuwa isagu alqasasu warkii weeye, alxaqu xaq ah. Saas waa warkii runtahayd weeye. Kuwan le waa Ilaahay iyo ina Ilaahayowna, wamaa min ilaahin ilaah ma jiro, ila Allahu, Allah mooye axad kale ma jiro. Wa ina Allaha, Allah lahuwa isagu alcasiizu, Allaha cid walba ka raynaya weeye, alxakiim, Allaha shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeestaan nebi Allow, fa ina Allaha, Allah caliimun mid og weeye bilmufsidiin, kuwa wax kharibaya ee dhulka fasahaadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala axad og weeye. Qul ya ahla alkitaab. Aayaadku weli waxay la hadlayaan nimankii, nimankana waa ahlu kitaab. Waxaa leeya, war ahlu kitaabow, Xaqii waad fahanteen oo waad aragteen. Towraad bay ku taallaa, Injiil bay ku taallaa. Xaqii iyo xaqiiqadii waad ogtihiin. Ilaahay ka baqa oo kelmadaan u simannahay oo ah Ilaahay keligii inaan caabudno, inaan kala xigin. Towraadna ku taal, Injiilna ku taal, Qur'aankana ku taal. Kaalay aynu iskugu nimaadno, kaalay islaamnimada aynu iskugu nimaadno. Hadday idin diidaan, imakaba markhaati ka ahaada annagu inaanu muslimiin nahay. Aayaddan waa aayad aada u cajiib badan wey. Nebigu sanadii lixaad ee hijrada, markii Quraysh uu heshiiska la galay, wuxuu bilaabay inuu warqado qoro. Warqadaha wuxuu u qorayey boqorradii adduunyadu u qorayey. Wuxuu ka dhaadhicinaya dadka laba shay: Ilaahay diintiisa in la faafiyo, dadka la gaadhsiiyo, xaq inay ugu leeyihiin dadku dadka, oo in nin walba diinta la gaadhsiiye ay tahay. Laba, diintan islaamku inaanay carabtan iyo intan un ku koobneen, inay tahay risaale Ilaahay caalamka o dhan ugu talagalay. Nebigu boqorradii markuu warqadaha u qorayey, su-aal buu weydiiyey saxaabadiisii. Rag baa khibrad leh, rug caddaadiya, adduunyadoo dhan ka gooshay oo boqorradanba saaxiiba la aha. Maxaa la yeelaa? Waxay leeyihi, Maxamedow, haddaad warqad qoraysid, warqadaad qoraysid cidiba kaa aqbali mayso ilaa inay shaabad leedahay mooye. Oo nin walba wuxuu leeyahay khaatam. Shaabaddu waa maxay? Waa khaatam. Kaatunka ayaa markaasi inta la qabtaa lagu shaabadaynaya. Bilaa shaabad midba akhriyi maayo. Nebigu wuxuu samaystay shaabad, wuxuu samaystay kaatun ay ku taalla saddex sadaroo isdul yaalla. Muxammadun rasuulullah, waa saddex eri: Muxamed rasuul Allah. Markaa Muxamedkaa u hooseeya, rasuulkaa ku xiga, Allah baa u sarreeya. Muxammadun rasuulullah, si laftu jalaaluhu ugu sarreeyo. Shaabadaabuu samaystay oo kaatunkiisiiya waa la helay. Maxaa loo qoraya haddaba? Nin walba waxaa loo qorayaa wixii ku habboonaa. Aayaddan waxay cajiib ku tahay nimankii ehlu kitaabkaa ee kutubta aaminsanaayoo dhan aayaddan buu nebigu u qoray. Aayaddan buu nebigu u qoray. Boqorkii Ruumaanka ee reer galbeedka ugu weynaa ee Herakle la odhan jiray, Herakle amba Herakle la odhanayey, Qaysaru Ruum, warqad buu u qoray. Nin ehlu kitaab oo diinta aada u yaqaan buu ahaa. Wuxuu ugu daray qul yaa ahla alkitaab, aayaddan buu ku bilaabay. Najaashi buu u qoray, aayaddan buu u qoray. Maqawqas oo Masar xukumayuu u qoray, aayaddan buu u qoray. Mid kasta oo amba Injiil rumaysnaa ambaba rumaysnaa Towraad, wuxuu nebigu u qorayey aayaddan. Markaynu soo qaadno miisaal, ninkii la odhanayay Heraqla, nebigu sala allahu calayh wasalam, Heraqla waa boqorkii Ruumaanka wey, waa ninkii adduunyadao dhani ka dambaysay. Nebigu warqad buu u qoro, wuxuu idhi, warqad buu u qoray, wuxu uhi: min Muxammadin rasuulullah, Muxamedoo rasuulkii Ilaahay bay ka socotaa, ilaa Hiraqle cadiimu Ruum, Hiraqlay ku socotaa, odaygii weyneeyey Ruumaanka. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa buu, nabadgelya ha ahaato ninkii hanuunka raaca. Gaal markaad salaamaysid, salaamun calaa man ittabaca alhudaa unbaad odhan, assalaamu calaykum odhan maysid, waa mamnuuc. Wuxuu nebigu uhi: salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo iyo nabaadiino ninkii diintan soo gala ku dushiisa ha ahaato. Nebigu waxau ihi: waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo. Aslim taslam buu nebigu, islaam waad badbaadiyey. Ninkani waa awooddii ugu weynay, waa Maraykankii xilligaa jiray, waa dowladdii dowladaha ugu weynayd weeye. Ninkii buu nebigu leeyahay: aslim taslam, islaam oo isdhiib. Islaam, Ilaahay ajarkaaga wuxuu ku siin doonaa laba jeer buu ku siin doonaa. Hore diintii hore nasaaradaad haysatay, islaamnimada haddaad ku dartidna waa nuurun calaa nuur. Haddaad se diidid, dembigaaga iyo dembiga beero qodotada kugu hareeraysan oo dhan ba adaa qaadanaya. Ninkii wuxuu ahaa caalimo, warqaddii buu akhriyo, uu ka yaabay. Aayaddan baa ku taalle warqadda.
Nebigu aayaddan buu qoray, qul yaa ahla alkitaab. Markuu saa u eegay ayaa ninkii muu degdegina wuxuu yidhi, war ninkan warka ii soo qoray, bal dhulkanuu ka soo qoray, bal cid iiga warrantaan u baahane, wixii dhulkaa ka yimid uun ii soo qabta oo ii keena. Odaygii Abi Sufyaan ay colka ahaayeenee weligiiba is haysteen, ay maanta uun heshiiska soo wada galeen Quraysheed, waa sanadii lixaad bay soo galeen, waana dabayaaqadii sanadii lixaad iyo bilowgii tii toddobaad. Abi Sufyaan oo iska socota abaa la soo helay iyo qole uu ku jiro Quraysh. Maxaa tin Quraysh oo halkeed ka timaadeen? Maka. Ma halkuu ninkaasi sheeganaya nebinimaduba haa, waa la soo qabtay. Hiraqlaa la hor keenay. Hiraqla wuxuu yeedhay turjumaankiisa, wuxuu yidhi, ninkan waxaad ku tidhaahdaa, raggan waxaad ku tidhaahdaa, horta ninka idinku dhow Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xagga hore ii soo joojiya. Intii waxaa ugu xigay Abi Sufyaan oo nin Quraysha weeyaan, in yar bay kala tirsadaan. Abi Sufyaan baa halka hore la soo joojiyey. Wuxuu ninkaas su'aalaan weydiinaya, hadduu xabad beena ii sheego raggiina dambe ku beeniya buuri. Waa cajiib. Halkan buu soo joojiyey, su'aaluhu ooda u qabtay. Wuxuu ninkaasi aabbihii miyuu nooliyey? Maya. Awowyaashii iyo cid ka horreysa boqorra miyay ahaayeenoy? Maya. Waxaanuu la yimid hortii cid kale miyay idinka sheegatay? Maya. Markuu wuxuu isagii ka waraystuu dhammeeyey ayuu yidhi, su'aal kalaan ku weydiiyey, muxuu idin amraa? Dabaday u qabteen salaad iyo sadaqa iyo saki iyo qaraaba xidhiidhin. Muxuu idinka reebaa? Khamre iyo qamaar iyo beliya baas, wixii dee laga reebay, sanab la caabudo iyo. Ma dagaalanteen weli buuhi? Haa. Dagaalkiinu waa sidee? Kalama adkaan buuhi. Beder buuna legday, Uxud baan legadnay, saan baan isku garaacayna. Su'aal baan idin weydiin yidhi, ninkaa ma waxaa raacay dadkii yaraa iska cawlcawlnaaye masaakiinta, mise lacaglaydii iyo kuwii waaweynaaye madaxdii baa raacay? Mee ku yaraa cawlcawlnaaye masaakiintii baa raacay baa layidhi. Markaa buu hadduu yidhi, haddaba ninkaas waxa weeye ambiyadaa sidaa ahaaba, nebiga dadka inta yare itaalka cawlcawlan baa iska raacaysa, ilan iyagiyo nebiga wax kale celinayaaba ma jiro. Kani waxbuu ilaashanayaayo, waxaa buu leeyo, ma lacagtaadaad ku waayey, masabkaagaad ku waayey, waxbuu diidayay. Laakiin ninkan isaga dee iimaanka markuu halka uu iska raacayaba wax ka celinayaaba ma jirin. Ambiyadoo dhan baa sidaa ahaa buui. Abi Sufyaan waa sasay buui. Markaa gaal weeyaan Abi Sufyaan intaanu islaamin wey. Wuxuu yidhi, su'aal kaleaan ku weydiiyey, dadka diintiisa soo gelaya miyay siyaadaan mise way nuqsaamaan? Ma way siyaadaan, iimaankaaba sidaa e buui. Waa ninkii dhammaayo beri xukumayey, ragga ugu caalimsan buu ku jira, labada nin ugu cilmi badan buu ahaa nasaarada xilligaa. Wuxuu yidhi, dhegaysa buu yidhi, wallaahi buu yidhi, ninkaas markuu su'aalo badan weydiiyey, hadduu waxa aad sheegaysa horta, wuxuu yidhi, maya, been ma sheegaa buu yidhi, ballanka ma been ma sheega buu yidhi. Abi Sufyaan eeg, qofka bini aadmiga inaad sharaf iyo dadnimo ku dhimatid wey. Nin xataa aad isyar neceb tihiin ammaantu leeyahayna waa inaad sheegtid, sharaftiisa iyo wanaaggiisa waa inaad sheegtid, dadnimaday ka mid tahay. Waa dadnimo xumaadu haddaad xaqiiqada qarisid, aad isku meeraysid. Markaasaa wuxuu yidhi, waxba wixii oo run buu sheegaya, waa gaal ninkani. Marka been ma wuxuu yidhi Abi Sufyaan, xabad quraan markaa doonu inaan ku darsado, waxa meel xabad baan u yar helay buui inaan waxoogaa ku yaro darsado, doon yar qaldi karo. Waxaa yidhi, ninkaasi ballanka ma buriya? Waxaan u yidhi, maya, ballan hore ma burin jirine, laakiin mid baanu imika ku wada jirnaa, kaabuu ka baxayaa buui. Waa sulx Xudaybiya galan moogtay, ballan aan imika ku wada jirno kaabuu u dhowyuu saansaantu ka baxayay leeyahay buui. Ee waa wax soo socdo taasi, halkaa meelaana inaan wax ku darsado waan waayay buui. Eeg, waa nin caraba, waa nin kaa waa waxba ma aaminsana, sanab buu caabudayaa, laakiin wuu ka sharaf weeyey inuu been sheego, inuu cid ribeeyo, inuu waxaan jirin ku warramo, wuu ka sharaf weeye, wuu iskala qiimi badan yahay. Eeg dadku say ahayn dadnimada, eeg siday ahayn buu wax u sheegay. Ninkii wuxuu yihi, wallaahi saaad sheegaysaa hadday run tahay, ninkaa aad sheegaysaa sayamlik mawdica qadamaya haatayn buuhi, halkaa labada lugoodaan ku hayo isagaa ka talin doona buuhi. Allahu akbar, bum. Markaasaa raggiisii wadaadadiisii iyo wixii oo dhan baa sasayba, buuq baa dhacay buuhi. Faxaasu xaysa buuhi, way dideen buuhi, say dameer dibadeed u dido ayay u dideen buuhi Abi Sufyaan.
Markaabaa anagii deg deg lanoo saaray buuri. Markaa baan idhi buuhi, wallaahi ninkii aad idinku nisayseen walle arrinkiisa farahay ka baxdaan buuri. Ninkii idinka ma waxaaba ka baqayaba boqorkii adduunyada ugu weynaa ayaaba ka baqaya buuri ninkaad idinku isayseen. Maalintaabaan garowsaday buuhi Nebi Maxamed inuu xaq yahay, diintana inaan galaan go'aan ku gaadhay. Markan dambe waan islaamay un, laakiin maalinta iga dhaadhacday baashu maalintaaba ahayd buuri. Markii dambe markuu ninkii eeg Hiraqle, waar kursiga iyo lacagta iyo waa balaayo, waa musiibo, runtay ku weydaarisa. Ninkii odaygaa ee Hiraqle la odhanayay maxaa ku dhacay? Markii dambe raggii u tashadeen ee odayadiisiiyo wuxuu is yidhi imakaaba gebigaagaba lagu rogi doonaa. Wuxuu yidhi war balkaale, ma waxaad moodaysaa inay iga dhabdhabahayd buuri? Maxay ka ahayd? Idinkaan idin imtixaamayo inaad diintiina ku adagtiin iyo in kalean idin hubsanayay buuri. Rag raga inaad tii waan ogaaday buuri. Muxuu sameeyey marka? Yacni waxa weeye si uu u ilaashado kursigiisii iyo boqornimadiisii ayuu markaasi diintii islaamnimada uga weecday, laakiin xaqiiqadii wuu arkay. Marka Ilaahay aayaddan buu u qoray, waa aayaddu u qorayo boqorada. Najaashi baa loo qoray, wuu islaamay. Maquuqas baa loo qoray, kii Masaarida ee Qibdiga ahaa, isaguna wuxuu yidhi waa xaqe, anuu kuma raaci karo, kaasaan ka baqayaa Heraqle eh oon raacsane. Waa kii u soo diray haweenaydii nebigee Maariya Ibraahim dhashay iyo hadiyaad buu soo diro. Nebiga uu iska gubeeyey de, wax badan buu u soo diray de. Iga qabuu yihi xoolo, aniga iska kaydaa buu yidhi, kuma raaci karo, nin iga weyn baan hoos tagaay, laakiin waad iska qumantay buui. Eeg, marka aayaddan baa loo wada qorayay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: qul dha nebi allow, yaa ahla alkitaab, waar kuwa kitaabka u ehelka ahow, yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, amba Towraad ha noqdo amba Injiil ha noqdo kitaabkaas. Qul dha nebi allow, yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, kuwii kitaabka lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiilow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin odhaah iyo erey iyo kelmad u kaalaya, sawaa'in aan u simanay, baynana annaga iyo wa baynakum idinku, kelmadaynaan kala xigin u kaalaya. Ilaa kelimatin kelmad u kaalaya, sawaa'in siman, baynana annaga iyo wa baynakum dhexdiina. Oo waa maxay kelmaddaas? Anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allah, Allah mooye axad kale inaynaan caabudin, oo walaa nushrika aynaan la wadaajin, bihi Allah shay-an waxba aynaan la wadaajin, oo walaa yattakhida uuna yeelan, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaal, min duuni illahi ilaahay sokadii. Waa erey dhaxalgala wey. Hadalkaabaa lagu lahaa kelmad u kaalaya, sawaa'in baynana wa baynakum aan u simanay, oo ah anlaa nacbuda inaynaan caabudin annaga iyo idinkuba, ila Allah, Allah mooye axad kale inaynaan caabudin, oo walaa nushrika inaynaan ugu shariig yeelin, bihi Allah shay-an waxba, waxba aynaan cibaadadiisa la wadaajin, oo walaa yattakhida uuna yeelan, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaal, min duuni illahi ilaahay sokadii. Yaynaan rabbiya iska dhigan, qaarkeen qaarka kale yaynaan caabudin. Kelmaddaa baan idinku yeedhiyey. Ilaan rag fara badanoo waxa weeye iyagu halkii rabbi taagnaaba dafaha. Fain tawallow, nebi allow hadday jeestaan, mu'miniin hadday gaala xaqa diidaan, faquuluu dhaha, ishhaduu mara ka noqda, biannaa annagu muslimuuna inaan muslimiin nahay. Fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu dheh, ishhaduu waxaad markhaati ka noqotaan, biannaa annagu muslimuuna inaan muslimiin nahay. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabo, lima tuxaajuun, war maxaad ugu murmaysaan? Waxaa cajiiba caqli xumada nimankii ahlu kitaabka. Waxay idhaahdeen yahuudi, waxay idhahdeen Nebi Ibraahim annagu ahaayo yahuudi buu ahaa. Nasaarna waxay dhahdeen Nebi Ibraahim annagu ahaayo nasaari buu ahaa, nin kiristaana. Ilahay wuxuu leey war miyaad waalantiin? Towraad iyo Injiilba Nebi Muuse ma Nebi Ibraahim ma isagaa ka horreeyey mise iyagaa ka dambeeyey? Horta bal ka warrama. Towraadna waxaa lagu soo dejiyey Muusoo shalay buu ahaa, Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Ciisoo shalay buu ahaa. Maxaa Ibraahim idiin keenayba? Idinkuna waxaad kala baxdeen shalay.
Nebi Ciise markii uu yimid unbaad kala baxdeen. Qolana Towraad baanu rumaysannu bay tiri, qolana Injiil. Markaa maxaa idin qaatay wey? Beenaalayaal inaad tihiin soo idinba ma ogidin. Ibraahim inaanu idin midkiinna ahayn soo ma ogidin. Maxaa le Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ahla alkitaab, waar kuwii kitaabka la siiyow, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim arrinkiisa maxaad ugu murmaysaan? Lima maxay baa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim arrinkiisa? Wamaa unsilat lamaba dejin altawraatu towraad iyo walinjiilu injiiltoona ilaa min bacdi, isaga dabadii mooye lamaba dejinba horti. Towraadna ma jirin markii Ibraahim joogay, injiilna ma jirin. Halkeed kala qaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalaa tacqiluun, kuwa inuun caqli iyo garaadla miyaydaan ahayn? Rabbi wuxuu leeyahay: haa antum, waar hooyay, haa waar hooyay, antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaniyow, xaajajtum waad ku muranteen, fii maa kii lakum idinka uu idinku sugnaaday bihi isagaba cilmun aqoon. Wixii aad cilmi u lahaydeen waad ku muranteen. Nebi Muusead ku muranteen, Maryamaad ku muranteen, Ciisaad ku muranteen, kuwan waad ogeydeen. Falima maxay baad tuxaajuuna ugu murmaysaan fii maa laysa lakum waxaana idinku sugnayn bihi isagaba cilmun aqoon? Waxaydaan aqoonba u lahayn oo Ibraahiima maxaa idin iskugu wareerin wey? Intii kutubtiinna ku taallay eed la noolaydee inay taqaaneen ku murante eh, waaba caqli intaa inaad ku murantaane, inaydaan warba u hayn sidaad ugu muranteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: haa antum, haa waar hooyay, antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaniyow, xaajajtum waad muranteen, fii maa kii baad ku muranteen, lakum idinka bihi isaga cilmun aqoon idinku sugnaatay oo Maryam iyo Ciise ah. Falima maxay baad tuxaajuuna ugu murmaysaan fii maa kii laysa lakum aana idinku sugnaan bihi isagaba cilmun wax ogaala? Ibraahim oydaan warba ka hayn oo idinka awowgiin waa Isxaaq oo Bani Israa'iila. Isxaaqna waxa weeye waa ina yani waxaan ujeeda waa Yacquub. Aabbihiin awowgiin waa Yacquub oo Bani Israa'iil ah. Yacquubna waxaa dhalay ina Ibraahim. Ibraahimna waa awowgiin, yani awowgiinii Isxaaqee, waxa waxaan jeeda Yacquub ee Bani Israa'iil, Israa'iil la odhanayay. Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la odhanayay. Israa'iilkii aad ku abtirsanayseen ee Yacquub ahaa awowgii buu Ibraahim ahaa. Warba iskumaydaan lahayn, shaqana kumaydaan lahayn, waxaydaan war u hayn maxaad ugu murmaysaan aad ugu buuqaysaan? Wallaahu Allah yaclamu isaga og xaqiiqada, wa antum idinkuse laa taclamuun, waxba ma ogidin. Ilaahay markaasuu tilmaamaya Ibraahim wuxuu ahaa. Yahuud waxay dhahdeen Ibraahim waa annaga, Nasaara waxay idhaahdeen waa annaga, kiristaanka, mushrikulcarabna waxay idhaahdeenna waa annagaba. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu dhulka u dhigay jacayle la wada jeceliyay. Qolo walba waxay leeyahay diintii Nebi Ibraahim annaga haysa. Ilahay wuxu uhi subxaanah: maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan, yahuudi ma aha Ibraahim, walaa nasraaniyan, kiristaanna ma aha, walaakine kaana waxa waaday xaniifan mid toosan, musliman oo muslima. Mushrikulcarab baa waxoogaa qoorta iyo garabka soo gudhiyo dhan de ha wakaade annagoo ahaa soo maaha. Wamaa kaana mu ahaanin min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maaha. Intiiba waa la reebay soo maaha. Nimankii inta la yar dib dhigay soo yar xaydxaytee malaha waaba idinka lahaana. Ilahi wuxu uhi wamaa kaana maaha min almushrikiin, mushrikiintana kama mid aha. Haddaba Ibraahim yaa waddadiisii ku taagan, yaa dad ugu xiga, nin walba wuu sheeganayaa. Rabbi wuxuu ley ina awla annaas, Ibraahim waxaa ugu xaqnimo badan, waxaa gar u leh, waxaa dad ugu xiga biIbraahiima Ibraahim laladiina kuwii tabacuuhu isaga raacay ee rumeeyey, iyo wahaadaakani annabiyu nebigee Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Maxamed, kuwaasaa ugu xaqnimo badan. Jidkii Nebi Ibraahim kuwa hayaa waa ahlu tawxiidka, waa mu'miniinta, waa Nebi Maxamed iyo dadkiisa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna Waliyu lmu'miniin, mu'miniinta isagaa weli u ah oo u gargaaraya. Ina awla nnaasi, dad waxa ugu xaqnimo badan u gar leh, biibraahiima Ibraahim, laladiina kuwii itabacuuhu raacay, iyo wahaadaakani annabiyu nebigee Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallaahu Allah waliyu lmu'miniin, mu'miniinta ayuu weli u yihi. Weli waxaan kusii guda jirnaa nimankii Bani Israa'iil, wafdigii doodaya murmayey, warkoodii weli ma dhammaan. Ilaa dhowr iyo 80 aayadood ayaa suuradda ka warramaysa oo nimankaa u jawaabaysa. Markaa ka bacdi ayay suuraddu dhinac kale haddana inoo tilmaami doontaa. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynagu anfaco aayaadka qur'aanka ah. Wabillahi towfiiq, allah ala sawal marjama.